Kasta oo siyaasi ah, mas-uuliyadda waa inaad qaaddo. Mas-uuliyaddana beenbeen laguma dhaqan.
Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo. Mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh ma guurtada mar weliba xustaa. Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo. Mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh ma guurtada mar weliba xustaa.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeya dadku mahadiyeen.
Mashaariicdu fuliyeyba mid midaan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeya dadku mahadiyeen.
Mashaariicdu fuliyeyba mid midaan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Muddo 30 sano agadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheen masaaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa.
Waa mahad Ilaahay, mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay.
Muddo 30 sano agadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheen masaaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa.
Waa mahad Ilaahay, mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay.
Madaristii qur-aankiyo macdyadeeni diinta, muslin xoojintiisa, matidiyo agoonta u maciinidooda.
Mudane Aadan Bare, midu taagan weeyaan.
Madaristii qur-aankiyo macdyadeeni diinta, muslin xoojintiisa, matidiyo agoonta u maciinidooda.
Mudane Aadan Bare, midu taagan weeyaan.
Deeqaha muhiimka durustiyo waxbarashada, waxbarashada, waxbarashada loo keenay weeyaan, mas-uulkaynu leenahaye.
Mawlow inooda.
Deeqaha muhiimka durustiyo waxbarashada, waxbarashada, waxbarashada loo keenay weeyaan, mas-uulkaynu leenahaye.
Mawlow inooda.
Mudanaha dadkiisa muraniyo dhibkay jiray kalamaha kanaan jiray miyiyo magaalaba.
Meel isugu keeno maslaxadooda galayo, midigta isu saare.
Isugu keeno maslaxadooda galayo, midigta isu saare.
Maalinteeda doorashada kursigaagii mudano.
Kursigaagii mudano.
Mowlahaynu barayne, mar labaad ku soo noqo, ku soo noqo.
Mar labaad ku soo noqo.
Maalinteeda doorashada kursigaagii mudano.
Kursigaagii mudano.
Mowlahaynu barayne, mar labaad ku soo noqo, ku soo noqo.
Mar labaad ku soo noqo.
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 Marka maxaa ila dhahaa Cabdikariim Isaaq Jiirow. Maxaan ka mid ahay dadkii ololahan iyo qabanqaabadan ku soo jiray. Saaka raalli baan iskugu soo baxnay inaan u ololeyna Aadan Barre Ducaale, majority leader, MP Township. Sidaa awgeed maxaan ugu samaynay, waxaan supportiisaan ahay, supporters baan nahay, waan isa soo bixinay. Maadaama asaga uu naga joog nala joogin, maxaan ka codsannay inaan on his behalf aan samayn karna arrintan. Uu naga aqbalay. Maantana maxaan u samaynaynaa, macnaha Gaaris weyn baan tusaynaa inaan macnaha aan isku soo baxnay, aanan support garaynayna majority leader Aadan Barre Ducaale mar kale inaan kursiga ku soo celinna bila kupinga. Taa aaweed oo wuxuu qabtay magaaladan uu ka qabtay oo muuqata, waxaa ka mid ah lightka ka mid ah, waxaa ka mid ah jidad. Meeshan hadda aan joogno, jidkan laameyda Gaaris andhoogo may jiri jirin. Markuu majority leader uu shukaansan uu qabtay ayaa laamey la helay Gaaris, light oo freena la helay. Sidaa awgeed baan iskugu soo baxnay inaan support garayno annaka dhallinyarada iyo supporter Gaaris, reer Gaaris. Markaan maxaa iga codsi reer Gaaris waa inay ninkan majority leader Aadan Barre Ducaale way arkeen inuu nin oo meesha u qalmo u yahay. Wixii meesha lagu daalina sheeke sheeke maaha. Wixii meesha lagu daali maxaa waaye? Yaa dadka wax u qaban karaa, yaa wax tari karaa, yaa dadka horumar gaari karaa, yaa caruur fee ka bixin karaa, bursary, yaa Ilaahay kuma cadaabe, yaa jidadka dhisi karaa, yaa dadka carruurta shaqalaanta yaa shaqo siin karaa, kuwa maskiimaha yaa kor u qaadi karaa, kuwa curyaanta yaa kor u qaadi karaa. Haddaan meeshan ka hadlo oon ka sheegno on behalf of disabled persons who living with disability of Garissa County, Aadan Barre Ducaale zaa'id baan u support garaynayna. Waa midda ayada eh baan meeshan iskugu imaanay, macnaha inaan tusno inuu Aadan Barre Ducaale uu maaragtay mar kale inaan kursigan aan ku soo celinayno bila kupinga. Meeshan marka maxaan rabnaa inay reer Gaaris ogaadaan wixii sax ah oo raggana lagu doorto muxuu sameeyey, waxgal lagu doorto. Middan ayada eh maxaa waaye? Jidadka iyo waddooyinka, biyaha iyo iskuulka, lightka iyo bursaryga, everything. Marka maxaa say ila tahay oo ruux kastaan uu arkaayo, cunuga xalay dhashay hataa uu arkaayo, macnaha Aadan Barre Ducaale wuxuu Gaarisa County u galay. Sidaa awgeed baan maanta iskugu maana annagoo supporters oo dhallinyaro ah oo culumi iyo wax kastaba leh oo dhallinyaro leh oo maaragtay wax kasta nagu jiro oo anoo ka kooban hataa cuuryaame ay ku jiraan, inaan support garayno Aadan Barre Ducaale ayaan meesha iskugu imaanay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Maxamuud Odowaa. Maanta waxaan iskugu soo baxnay annagoo dhallinyaradii reer Gaaris oo waxba ka maqneen ah. Maanta waxaan iskugu soo baxnay annagoo taageerihii Aadan Barre Ducaale. Maanta waxaan iskugu soo baxnay inaan maaragtay aan bannaanbax samayno oo annaga gacantaannada aan isku qarash gelina Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale aan joogin. Teeda kale, Mheshimiwa nin walba gurigiis ka soo toosay inuu mahad celiya maaragtay yaan mudan yahay waxyaalihii uu qabtay. Jidad oo laamaydan maaragtay ma jirin inta ka hore. Teeda kale, inta ka hore waxaa jirtay gabdho laga qaylinayo oo boodha boodha fuulaayeen. Waddadii markuu laamayda mariyey, horumar baa magaalada ka jirta. Waxaa imaaday wax la dhihi tugtug oo maaragtay uu ku imaada sababtii maaragtay waddooyinka oo horumarka uu keenay Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale.
Annagoo dhan aan u mahadcelinayno dhammaan reer Gaaris. Waxay maaragtay khayr Allah siiyo, maanta way isku soo baxeen. Mheshimiwa waxyaalihii uu qabto waxyaalo iska aftiinsan oo nin walba maaragtay arkaayo. Teeda kale, mheshimiwa berigii hore waxaa jiri jirtay ninkii taajirka keli ilmihiisa inay akhristaan. Maanta heer waxaan gaarnay ilmihii kii faqiirkii oo lacagta aan qabin iyo kii kalebo ee maaragtay maanta isku meel ay ka akhrisanayeen. Mahaddaasna Aadan Barre Ducaala iska leh, sababtaasaana iskugu soo baxnay. Assalaamu calaykum.
Farxad aad u weyn dhalinyarada reer Gaarisa Township oo reer walba leh, xaafad walba leh, oo soo baxeen kuna qabeen Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale inay garab u yihiin habeen maalin. Anagoo dhalinyarada reer Gaarisa Township nahay, Aadan waxaan ku shaqada la socday, waxaan leenahay Ducaale tena, Ducaale tena, Ducaale tena.
Waxaan ka soo baxaa Gaarisa Ndogo. Marka waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo madax ku-xigeenkiisa. Marka waxaan ka hadlayaa Aadan Barre wixii uu noo qabtay. Marka waxaan ku dooranaynaa waxqabadkiisa oo keliya ah, kuma dooranayno qabiil. Marka maxaa la dhihi jira, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, wuuna soo geli, wuuna soo geli. Aadan toosha, Aadan toosha.
Aniga waa Ibraahim Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Ibraahim Soomane. Aniga waxaan ahay dhalinyarada Gaarisa Ndogo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa Majority Leader Ducaale. Ma ahan inaan usoo banaan baxnay oo reer dhabta ayaan usoo baxnay. Waxaan aad iyo aad u tixgelinaynaa Majority Leader inuu yahay waxqabadka waddanka Gaarisa Township. Majority Leader waxqabadkiisa wax qof kasta wuu arkaa. Stimarkii lightkii Nairobi uu noo keenay, wuxuu noo hagaajiyo keenay wadooyinka laamiga si ay u kala socdaan. Majority Leader kuma shaqeeyo qabiil, kuma shaqeeyo qabiilkiisa hoose kuma shaqeeyo. Majority Leader wuxuu u shaqeeyaa reer Gaarisa Township. Waxaan u dooranaynaa oo kale Majority Leader waxaa waaye wuxuu aad iyo aad ooga bixiyaa caruurta iskuulka fee-ga. Marka wuxuu kaloo ka bixiyaa caruurta akhristaan madrasooyinka iyo dugsooyinka. Majority Leader ma aha nin maanta laska soo leeyahay Majority Leader waxaan u dooranaynaa MP-ga township. Majority Leader wuxuu xaq u leeyahay dhulkiisa hooyo, wuxuu xaq u leeyahay in dadkiisa, shicibkiisa uu tixgeliyo. Ducaale waxaan leenahay Ducaale tena, Majority Leader. Waxaan kaloo ugu hambalaynaynaa madaxweynaha Uhuru Kenyatta inuu noqdo madaxweynihii markii dambe uu ku guuleysto, inuu kusoo guuleysto haddana insha Allahu tacaala. Waxaan tixgelinaynaa inuu Cali Bunow Qorane uu noqon doono.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waxaa la yidhahaa Sadiiq Cabdi Aadan. Waxaan ka joogaa Gaarisa Ndogo, dhallinyarada youthkan ku jira. Waxaan sheegaynaa Aadan Bare waxqabadkiisa magaaladu iftiimiyey. Waqtigii 10-ka sano uu soo galay magaaladan way dansaneed, magaaladu shide. Shantanna waxaan rabnaa magaalada inay si fiican u shishidmato. Waxaan rabnaa inaan Aadan Bare 5tan sano ku soo celino sifay magaalada.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Xussein. On behalf of the youth of Garissa, waxaan leenahay Aadan Barre Ducaale oo ah majority leaderga magaalada waa national leader. National leader ninka yaqaano waa ninka laga aqoonsan yahay State House. Maanta Aadan Barre meeshuu joogo meel aan ka soo celini karna ma aha, walaalayaalow. Meeshuu maanta wuxuu noo qabtana waxaan xisaabi karna ma aha. Bini aadanka noloshiisa laba ay ka qabsantaa. Waxaa jira la yidhahdo basic needs iyo secondary needs. Maanta annaga waxaan joognaa heer oo secondary needs aan radinayna. Basic maanta Ilahay waxaan ku mahadinaynaa majority Ilahay inuu noo meelmariyey, oo waxaan ugu mahad celinaynaa maanta wuxuu noo qabtay aan ka waynay dowladda la yidhahdo county government, oona ka mashruuc badan oona ka resource badan. Dhibka meeshuu ka jira ma aha Garissa Township MP ma aha. The principal problem of Garissa is not the parliamentarian, is not the legislation. The problem is Garissa County government. Waxaan leenahay dadka countiga ka shaqeeyo, waxaan leenahay waxaad noo qabateen ma laha, dowladdaasaa mudan in laga bedelo. Waxaana endorse garaynaynaa aana sheegaynaa Mudane Cali Bunow Qorane inuu noo noqon doono our next governor, insha Allah. Billahi tawfiiq.
Waxaan taageersanahay Aadan Barre Ducaale in la dhiso. Wuxuu noo qaban, wuxuu noo qabto horaan, haddana ka dambe in badan uu noo qabanaya aan filayna. Cali Bunow Qorane ka faashan uu yahay. Waxaan rabnaa inaad dooratiin, aan ugu soo raacdin magaalada Xaaji. Waxaan rabnaa inaad dooratiin oo waxay noo qabtaan. Waa la oomay magaalada, ooman tahay. Uhuru Kenyatta inay biyo noo suraan yaan rabnaa.
Biixi oo ku magac dheer Cawke. Waxaan u sheegayaa mudanaha marka hore mahad celinaya iyo madaxweynaha waddanka Uhuru Muigai Kenyatta iyo deputy president William Samoei Ruto iyo Aadan Barre Ducaale.
Waxaan leeyahay marka hore dadkayga mahadal dhan heeraha daa'imkiina aanu celino ubadiina idilka daadiyaasha guud intuu qoreerka u weyn daa'imada carruurta inta baa ka gudin da'da dhexe dhammaantii salaan diran oo isku soo dhow Ducaale. Bulshada Gaarisa waxaan u sheegi inay iska saarto qabiil iyo qabyaalad iyo qoloqolo iyo quran qalbigoodan ay sifeeyeen, Ducaalna mar saddex ay soo celiyaan. Assalaamu calaykum.